Way qora, way qosashay ninka. Yes, maxaa ugu farxi waayey? Because ninka waaba nin fiican. Muxuu qabaa?
Gabadhan idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Queen Caaisha. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad u murugoonaysay, baraha bulshadana ka oynaysay. Wax kale lama oynayn, waxay ahayd dhibaato weyn oo ay ka soo martay guurkeeda, kadib markii ninkii hore ee ay guursatay ay ku tilmaamtay inuu ahaa nin aad u naxariis badnaa, halka kii dambena uu ahaa cadaab markaasi dhibaato weyn u horseeday. Labadii ubad ay u kala dhashan ay ahayd mid markaasi gebi ahaanba ay ku xasuusanayso iyo sidoo kale nolosha ay ku sugan tahay. Hase haatee intaas wixii ka dambeeyey waxay dib u heshay ninkeedii hore. Iyadoo faraxsan ayay live soo gashay, waxaana ka warbixisay waxyaabo kala gedisan. Haddaba muuqaalkan ila dhammayso.
Haa, way qora, way qosashay ninka. Yes, maxaa ugu farxi waayey? Because ninka waaba nin fiican. Muxuu qabaa? Ana haddaa ninka raba xitaa naag waxaa ii malayseen aan wax sheegan karin oon dhihi karin walaal waxaasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu waa sheegaaba, maba qariyaba, laakiin waa walaalkay. Naag ka baqda waxay rabta maba iyaani. Aqoon la-aan baa in iikin hayse. Haddii aan rabo waan rabaa, haddii aanan rabinna ma rabidee. Qof waxna rabi kara waxna diidi kara waa Ilaah baan dilayay. Kuma seerina. Marka dadka saliidaha la ordayaan sheegaya walaal, family saliid yaa halayaa lagama seerin. Mideeda kale waxayba ku fiican yihiin baleelkasuhu, qofka hadduu xataa damco lacala inuu qaldamo waa lagaa qabsanayaa. Reer halakana saliid bay yaqaanaan sida loola ordo. Saliid inta dabka lasoo saaro kulul bay la wada ordayaan. Haddii qofku uu gafo lagaama qabanayo, lama dhahay waryaa waa qaldantay istaag. Waaba la isku wada raacayaaba. Naagaha sacabkay u tumayaan sida inay iga fiican yihiin camal. Ma oga miya aniga oo kale inay tahay oo biri haddii la guursado sideedii si ka daran loo galayo. In adeerkay, in adeerkay waa ku marka yaa marka shisheeye ah, anuma khaliil kala ah. In adeerkay markay ku hayaan waa fahmi waayeba. Allahu akbar, waan la yaa waaba dad xumaanta isku wada raaca. Ina adeerkay bay ku leedahay, hadhowdina xaarkii duufka isku daraysaa markii wax yar ku dhacaan. Nimankana maba isgartaanba, kaama qabanayaanba. Waxay ku leeyihiin haa ninku majeerteen ma yahay, naagtuna majeerteen ma tahay? Haa waa run, gar iyo gardaraba ninkaa saxan. Waa majeertaanku waa dadka keliya dumarkooda dhex dila. Haddaa runtan ii sheego, way ku dulman yihiin. Markaasay weliba ayagoo naagihii dulman bay raggii usii nacamleeyaan, futada u ruxaan. Alla maxaa naag meel ku ba'da yaahu. Horta naagaha qaar bilaa dhiigga maxaa ka khaldan? Maxaa la dhihi jiray? Nimaana kuu furan yuuna kuu rarin, nimaana biri waxba kuu qabanayn walaal, waxba ha u sacabtumin walaal. Okay, because biri hadduu Ilaahay qoorta kuu geliyo, booskayga iyo booska daran bay ku istaajinayaan. Markaasay weliba saf intay maraan bay kuu soo fadhiisanayaan social media, siday ii galeen iyo si ka xun bay kuu galayaan. Asxaanna kuuma samaynayaan. Naagna naag kama fiicno, kor naageed kaba isma dhaamaa maqli jire, ma fahanti? Rag iscishtana ma aha, khaladkana walaal la iskama qabtaane, waa isku wada raacaan. Caqligoodana saliidda ma dhaafsiisna. Wabilaahi towfiiq. Intaasna waxay ahayd khudbadii yareeda aan jeedinayay. Dee waan isalaamayaa guys, khayr badan baan ii rajeynaya khudbadeydana. Saliidana la iska kala daaya walaal, bismillah. Haddaan la daynayna walaa hala kala yareeyo. Qaate waa kuwii dadka iigu xigay oo dhahaya ilmaadeer baan nahay. Haye, noloshaydi nin leelkasaayoo meel ii taagan oo caynaya ma aragti oo dhahaya naagtani way qaldantaa, wiilkeenna maskiin buu ahaa, miyaa aragteen? Ma jirto dee, ma dhacayso, because raganimada Ilaahay baa dadka u kala dhaliyo walaal. Hadduu Ilaahay futada saliid in la isaga shubo idin baray walaalaba, inaad barataan hadeertaan. Ku dayo Maxamed, waa inaad ku dayataan. Ku dayo Maxamed, ku dayo baa socota. Ku dayo Puntland ma heno, ha lagu daydo ninka, hana laga foqo walaal. Aniga asagana dad waxaan nahay walaalo ah, isma rabno walaal. Haddaa isleedihiin qooq baa idin dilay, maskaxdaad ka qooqantiin saa, wax unbaa iswasaya, wax unbaa isfuulaya, wax unbaa israba. Waa walaalkay, ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa iyo karaamo. Waa wiilkayga aabihiisa, asna sidoo kale walaashiis baan ahay, ma fahantay? Marna ina adeertiisa. Marka inaad ka xumaataan ma aha walaal.
Qofka wanaagsanna waa la sheegayaa, kan futada saliidda ku shubtana waa la sheegayaa, khayr mas-uulkana waa la sheegayaa. Maxamed Goobe waa isla deganeen, meel baan isla joognay, ilmahayga wuu ii hen jiray, waa isla nooleen, noloshiis muu gaala igama siin. Haye, mid kaloo halakanna intuu qaaday ilmo yaroo 10 beri jira, islaantii oo dhiig ka da-ayoo dhakhtar ka soo baxday, ilmo kale Jarmal looga qaatay oo maxkamada taagan buu intuu yugan amtida wacay buu yiri, "Kaalay qaatay, ilmaha lasoo tuuray." Haye, muxuu rabay? Muxuu ka wada markuu waxaa sameynaya? Caayisha waalato, laakiin anu ma waalanayo dee. Sideen u waalanaya? Naag waxaan ahay danteeda taqaano, oynaysa marka istirada waa waalan rabtaa, waa waa wabaa wabaa. Maxaa iga gala aniga wixii igu farxay iyo cadowgan dadka sheegaan? I don't care. Cidaa weji kale ayaa ma jirto. Maskaxdayda yartaa baan ka fikiraya. Haddaa waashiyay og waa cidna. Intaa xagga inii soo fariisto baan niigu dul barooranayaa. Maalinta isdho maskaxda way isku dhex yaaci rabtaa. Maalintaa dareema inaa caafimaadana waan qoslayaa, waan igu horniikanayaaye. Bartaydan ka bilaabayaa sheekada. Wabilaahi towfiiq. Marka walaal, waxbaa aniga nin islaameed dhakada iga saarin. Nin bay ku faraxsantaa, nin bay yaa waa ku faraxsanaya, because wiilkayga aabiis baa yimaaday. Dadka ma nabo, qofka wuxuu ugu sameyn anu kor kama saaro, laakiin ilmihiisa umuu imaanin baa dhihi jira mar walba. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahay haddaad taqaanid, kaala ilmahaaga u imow." Midna intuu iisoo cararay mid xun oo khaniis kalena qol intuu usoo dilaaciyey baa aniga layga falanqaynayay. Ilma adeertay bay isku sheegayeen ayagoo Majeerteen Cumar Maxamuud ila ah bay midna qol usoo furay, midna iisoo fariistay, uu yiri, "Haa, wiil baa inaga dhexeeya," baa ilmahayga lagu kala qaatay, ma fahanti? Midna looga tegay dhulka cidladaa, midna lagu qaatay. Waa kuwii dadka iigu xigay oo dhahaya ilma adeer baan nahay. Haye, noloshaydi nin leelkasaayoo meel ii taagan oo caynaya ma aragti oo dhahaya, "Naagtani way qaldantaa, wiilkeenna maskiin buu ahaa"? Miyaa aragteen? Ma jirto dee, ma dhacayso, because raganimada Ilaahay baa dadka u kala dhaliya walaal. Hadduu Ilaahay futada saliid in la isaga shuba idin baray walaal, inaad barataan hadirtaan. Ku dayo Maxamed, waa inaad ku dayataan. Ku dayo Maxamed, ku dayo baa socota. Ku dayo Puntland ma heno, ha lagu daydo ninka, hana laga foqo walaal. Aniga asagana dad waxaan nahay walaalo ah, isma rabno walaal. Haddaa isleedihiin qooq baa idin dilay, maskaxdaad ka qooqantiin saa, wax unbaa iswasaya, wax unbaa isfuulaya, wax unbaa israba. Waa walaalkay, ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa iyo karaamo. Waa wiilkayga aabihiisa, asna sidoo kale walaashiis baan ahay, ma fahantay? Marna ina adeertiisa. Marka inaad ka xumaataan ma aha walaal. Qofka wanaagsanna waa la sheegayaa, kan futada saliidda ku shubtana waa la sheegayaa, khayr mas-uulkana waa la sheegayaa. Maxamed Goobe waa isla deganeen, meel baan isla joognay, ilmahayga wuu ii hen jiray, waa isla nooleen, noloshiis muu gaala igama siin. Haye, mid kaloo halakanna intuu qaaday ilmo yaroo 10 beri jira, islaantii oo dhiig ka da-ayoo dhakhtar ka soo baxday, ilmo kale Jarmal looga qaatay oo maxkamada taagan.